Fadlan, xanuunada maskaxda waxay ka mid ah xanuunada caadiga. Cidna yaan lagu dhaleecayn, yaan laguna eegin, cid walba ka qayb.
Bariidaduna waa sade ruux bukaanka kugu nacay dhararan adoo baahan kaa tegay, samo samo kuma banaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan. Waa walaalkiin Maxamed Cabdilaahi. Halkaad nagala socotaan ama aad muuqaalkan ka daawanaysaana waa Dhuxul Media. Muuqaal cusub iyo barnaamijkeennii xogta caafimaadka ayaynu maanta uga hadlaynaa si yaroo kala duwan, anoo wakhtiga idinka faa'iideyn doona, idina si aad uga faa'iidaysataan haddii Laha idmo. Maanta mawduuceena waxaynu kusoo yar qaadanaynaa xanuunadan maskaxda. Xanuunada maskaxda si aynu la soconnaa waa xanuun rabbaani Ilaahay keeno, haddana marmarna khaladaad ka dhaca adiga shakhsiyadaadana ay keento. Marka xanuunkan detailskiisa dambe aad baan idinka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Mawduuca ugu muhiimsan maantaan idinkala hadli doono waxay tahay, saad ciwaanka hooseba ku aragtid, cilaashyada ama halka dadka lagu karantiilo ee la geeyo marka la dhaho way xanuunsan yihiin. Nin asxaabtayda ka mid ayaa qole qof family halkan u keenay oo xanuunka intaa uu ku dhacay xagga isla hadalka buuqa cilaash la geeyey. Kadib ninkaas wuxuu ku soo ogaaday barnaamijyo aad naxdin leh cilaashka dhexdiisa. Waxa uu ila wadaagay in dad badan oo loo keenay cilaashka ama lagu soo xidho aysan xanuunadan dhimirka aysan qabinba oo sababo. Qisadii ugu yaabka badneed uga sheekeeyey waxaa ka mid ahayd laba qof oo isku qabsaday adugu howlo family, oo kadibna mid ka mid a inta la qabtay la xidhay oo la yidhi wuu waalan yahay ama waa cilaashku lagu xidhay. Kadibna dawooyin la siiyey, la garaacay qofkii, markaa physically wuu isu bedelay, caadi buu ninkaasoo kale u waashay. Markaa dhibaato bay leedahay cilaajku, eedayn mayno, waa meel laga dadka lagu daweeyo oo qur-aan lagu saaro, laakiin xoogaa business sidii wax walba hadda business noqotay ama daawada iyo wax walba. Kolley anu fieldka caafimaadka ku abtirsadaa. Marka qisada xanuun kale buu ila wadaagay. Marka waxay ka dhigan tahay dad badan oo meelaha lagu xidho in nooc kale loo isticmaalo. Marka barnaamij baan jecelahay haddii Ilaahay idmo oo xog dhammaystirana inaan barnaamijka ka diyaariyo cilaashyada iyo nidaamka ay u shaqeeyaan iyo daawooyinka ay bixiyeen dadka sida loogu sii daaweeyey iyo xanuunadan maskaxda ee Soomaaliya ku soo badanaya oo discrimination badan baa lagala kulmaa. Taasna waxaan ku leeyahay, meel walba aad joogto, qofka walaalkaaya ama af Soomaaliga ku hadlaya ama ajaanib ha ahaado, ka ilaali eriyada dhibaya oo inaad shiidid, inaad qof waalan tiraahd. Barnaamij baan idinka danaynaya haddii Ilaahay idmo. Haddii muuqaalkani idin cajab geliyo ama aad faa'iido u aragtaan ama aan arko in laygu sii dhiiri gelinayo, barnaamijkan ka qiimo badan baan samayn doonaa. Marka fariintan kusoo gebagabeynaya waxay tahay, fadlan, xanuunada maskaxda waxay ka mid ah xanuunada caadiga. Cidna yaan lagu dhaleecayn, yaan laguna eegin, cid walba ka qayb qaadan karayso oo ku dhici karaya, ama si genetically ha kugu dhaco ama duruufi ha kugu kalifto ama child abuse ama waxyaalo kale ha lagugu sameeyo. Haddii Ilaahay idmaba, waa xanuun ka mid a xanuunada, cidna ha ku dhaleecaynin. Ilaah baana ken, Ilaah baana ka qaadi karaya oo discriminationka aynu iska ilaalino. Qisooyinka noocaas oo kale hadda aan maqlayana ayadana ha laga taxadiro. Marka muuqaal rasmigaan ka samayn doonaa. Hadduu ku cajibiyey muuqaalkani, waad la wadaagi karaysaa asxaabtaada. Haddaad hore noola joogto waad mahadsan tahay, haddaad cusub tahayna sidoo kale soo dhowow, waad mahadsan tahay. Subscribe saar haddaad barnaamijkan ka heshay. Wixii afkaartaada xagga hoose noogu soo qor ama muuqaalkii aad doonaysaan barnaamijka in la sameeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonimo.
Bariidaduna waa sade ruux bukaanka kugu nacay dhararan adoo baahan kaa tegay, samo samo kuma banaane.